Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah hadduusan Kismaayo tegi karin, ha is casilo, xilkaa ka tago.
Sida xildhibaanadeenoo kale hadda hadlaysa, xildhibaan magaceeda muxuu ahaa? Waan soo istaajinayaa, ma garatay? Xildhibaan aan deegaan doorasho lahayn oo deegaan doorasho u aada aan lahayn oo dad uu matalo aan ahayn oo barakaca meeshan ku ah oo asaga meel uu tagaa jirin, aniga dadkayga aniga dadkayga raallaw, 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 soo qabsan, soo qabsanaysa, raallaw.
Xildhibaan.
Raallaw.
Ya.
Annaga waa hadashay. Xili way
Xildhibaan Xasan.
Ha xirnaatay.
Warkaas warkaaga ma aha. Maya, maya. Xildhibaan. Xildhibaan.
Wax yar, wax yar siiyey aamus xildhibaan, idinkoo raalliya, idinkoo raalliya, isaga hadlaya xildhibaanka.
Fadhiista, fadhiista, raalli ahaada, fadhiista.
Mudane guddoomiye,
Isaga hadlaye, wax yar suga xildhibaan Xasan.
Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Xasan.
Adiga ka joog.
Xildhibaan, wax yar, wax yar.
xili way hay. Mudane guddoomiye, horta aan hadlo.
Xildhibaan Xasan, warkaad
May, may. Mudane guddoomiye,
Xildhibaan Xasan, soo jeed. Idinkoo raalliya xildhibaano, xildhibaanada waxaan codsanaynaa intuu hadlayo isaga iyo taallaya wax yar xildhibaanada miiska garaacaya.
Mudane guddoomiye, ereyga iga codsatay waan ka raaligelinayaa, raaligelin baan siinayaa arrinta barakacaha, raaligelin baan ka siinayaa.
Xildhibaan, dhegeyso horta, aniga hadlaya wax yar raalli ahaada, raalli ahaada.
Ka soco marka.
Xildhibaanada sharafta leh, wax yar isuga, raalli ahaada.
Waan bixiyey, way waan bixiyey, waan bixiyey dee, raaligelin baan ku siinayaa, raaligelin baan ku siinaya, raaligelin waan bixiyey.
Xildhibaan Xasan,
Mudane guddoomiye.
xildhibaanada sharafta leh fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto, hala fadhiisto. Xildhibaanada fadhiista, fadhiista, xildhibaanada sharafta leh hala fadhiisto. Dami ha hala fadhiisto. Xildhibaan Xasan ka fadhiiso, fadhiiso. Xildhibaanada fadhiista, xildhibaanada sharafta leh fadhiista, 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 fadhiista. Xildhibaanada kalena ha fadhiisteen, fadhiista xildhibaanada. Xildhibaan Xasan waa qaldan yahay, qalad buu galay, laakiin fadhiista idinka kalena. Hala fadhiisto, hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Nidaamka ilaaliya xildhibaanada sharafta leh, fadhiista, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Fadhiista xildhibaana, fadhiista, hala fadhiisto. Xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto, hala fadhiisto,
Mudanayaal, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa codka igu dar.
hala fadhiisto xildhibaanada sharafta leh, fadhiista.
Xildhibaano, idinkoo mahadsan, xildhibaanada sharafta leh, xildhibaanada sharafta leh, idinkoo raalliha, wax yar fadhiista. War hadda hala fadhiisto horta, biliis. Xildhibaan, waxaan codsanaynaa inay fadhiistaan xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal. Okay, xildhibaanna fadhiista.
Idinkoo mahadsan. Xildhibaanada sharafta le, idinkoo raalliya fadhiista mudanayaal. Hawshaan Xildhibaan Xasan, adoo mahadsanimo. Wax yar xildhibaanada idinkoo mahadsan raalli noqda qoladiinan taagan. Xildhibaan Xasan, Xildhibaan Xasan.
Habdhoore, raali ahaaw. Xildhibaan hor dadkaan ha fadhiisteen, dadkaan ha fadhiisteen horta.
Fadlan idinkoo raalliya xildhibaan kasta kursigiisa ha fadhiisto. Waa codsi, bliis. Idinkoo raalliya xildhibaan walba ha fadhiisto. Xildhibaan Mawliid, adoo raalliya fadhiiso. Xildhibaan Axmed, adoo raalliya. Xildhibaan Xasan, imo.
Ana sharafta leh, hala aamuso, hala aamuso. Xildhibaan Xasan, gef culus ayaad geysatay. Xildhibaanada hortooda raaligelin la yaqaano ku bixi, walaal.
Ma guri aniga hay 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 hay. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye.
Raali ahaada. Ha xildhibaanka si ha hadlo, raaligelinta bixi.
Mudane. Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh oo meesha fadhiya, waxaan rabaa hortiinna wixii hadal ah ee ereyga barakacaha ee la xildhibaanada qaarkeed ee saaxiibada aan nahay waan ka raaligelinayaa si public ah. Intaas markaan guri guddoomiye, cadaaladda waxay ku jirtaa iyo wanaagga qofka bini'aadanka ama markuu mikrofonka soo qabso uu hadlayo inuu wuxuu sheegayo uu ku dhiiran yahay saxna ay tahay. Mudane guddoomiye.
Xildhibaan Cabdiqani.
Mudane guddoomiye, annaga waxaan ka hadlaynaa shacab Soomaaliyeed, xildhibaano Soomaaliyeed ee cunaqabateyn la saaray oo aeroboortka laga soo celiyey iyo shacabka aan matelno duruufo ay ku jireen aan sharaxnay. Mudane guddoomiye, aviationka iyo arrimaha dibadda, immigrationka iyo arrimaha dibadda iyo ciidanka, waxyaabaha hadda noo soo laabtay oo dowladnimada Soomaaliya dib noogu soo noqday ka mid tahay. Haddii la siyaasadeeyo Soomaaliya cunaqabateynta laga qaaday, waa maqlayseen, idaacadahana waa ka arkayseen in dad mas'uuliyiin ay leeyihiin warqaddii diblomaasigaha waa naloo diiday. Waa maqlaysaan in xildhibaan ay leeyihiin waa nala soo celinayaa. Waxaasoo dhan waa waxa ka dhexeeya dadka dowladda federaalkana gacanta ugu jira. Waddanku waa federaal, waxna waa state, waxna waa federaal. Wixii federaalka gacanta ugu jiray ee dadka Soomaaliyeed ay wada lahaayeen, haddii la siyaasadeeyo, laba qof ay kala aragti duwanaato oo hub nuclear ah laga dhigo, ama humanitarian ha ahaato ama aviation ha ahaato ama ciidan ha ahaato, Soomaaliya waxay ku midaysan tahay oo qaranka dastuurka uu sheegaya dowladda federaalka ay leedahay waa qodobadaas. Qodobadaas haddii la siyaasadeeyana meesha ay ku laaban jirtay ku laabanaysaa, Soomaaliyana kumaalgaar bay ku celinaysaa, khatar bay ku sugan tahay. Arrintaasi waajib baa naga saaran inaanan ka leexino siyaasadda. Wixii siyaasad isku hayana siyaasad lagu xalliyo oo siyaasad lala aado, laakiinse aan la siyaasadeynin isu socodka bulshada iyo xuquuqda dastuuriga ee muwaadinka ah. Mudane guddoomiye, waxaan rabnaa qaraar muwaadiniinta Soomaaliyeed, ama siyaasi ha ahaado ama xildhibaan ha ahaado ama shacab ha ahaadee, xaq dastuuriya maadaama ay tahay in loo fasaxo isu socodkooda, diyaaradahooda, dhulka iyo cirka iyo garoommadaba dadka Soomaaliyeed si siman inay uga duulaan. Haddii kale Mudane guddoomiye, gobollada waqooyi ama Somaliland waxa maanta ay gooni ugu taagan yihiin, ay u maqan yihiin, waxaa kow ka ah in dowlad military ah ee dhahday awood bay noo isticmaashay. Awooddii ka dhexaysa Soomaaliyeed baa lagu maqan yahay, ku go'an tahay. Yaa dowladda centerka ah hadday noqoto dowladda dictator hadday noqoto oo awood u isticmaasha shacabkeeda, shacabkaas in la fogeeyo oo cadow loo gacangeliyo oo argagixiso iyo balaayo iyo meelo fogfog ay gaaraan, Soomaali kala fogaatay ayay sababaysaa.
Mahadsan xildhibaan.
Yaa lagu qasbin culayska la saarayo dadka inay dadka fogaadaan.
Mahadsan xildhibaan.
Aad iyo aad aa mahadsantahay, guddoomiye.
Mahadsan xildhibaan. Xaw ma sheegin, ma sheegin, ma sheegin.
Xildhibaan, magacaaga lama sheegin. Maya, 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 magacaaga lama sheegin, magacaaga lama sheegin, magaca lama sheegin. Raaligelin waa lagu siiyey. Xildhibaan, xildhibaan, maya, xildhibaan, raali ahaw.
Ma sheegin, ma sheegin.
Wallahi uu sheegay. Adaa markhaati ah. No, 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 no.
Raaligelinna waa la bixiyey, raali ahaw, magacaana lama sheegin.
Raaligelina waan odhanayaa, guddoomiye.
Raali ahaw, maya, raali
Deegaankaygu ku xadgudbay.
Gobson,
ahaw xildhibaan, magacaaga lama sheegin, magaca lama sheegin, raali ahaw,
Anigu xadgudbay. Wuu sheegay, guddoomiye.
Gobson.
Fiiri.
magaca lama sheegin.
Dadka shalay toole Xamse uu mashaariicaa siinay markuu ka goostayna xaqa dhaqdhaqdhaqda kala soo istaagay. Somaliland waxay ku suntan tahay. Anaa hadda labada dhagood furo. Adiga aniga farqiga inoo dhexeeya kuu sheegaya. Anigu waxaan ku suntanahay midnimada. Dowladnimadada adigu aad shalay toole aad caanaha iyo lagu siinayay muuska ayaan anigu keenay. Xasanow, aan labada dhagood kugu celiyo, Somaliland la'aanteed Soomaaliya midnima ka jiri mayso.
Xildhibaan, mahadsanid.
Fiiri xildhibaan, xildhibaan, warka kuma siinin.
Nafsar dambe oo sanku neeflihii oo Somaliland ku xadgudbo halkan imaadana, nacam Allah waxaan ku maray inaan shan shan ugu taakeeyo.
Xildhibaan, xildhibaan.
Guddoomiyo ama xaqa ka shaqee.
Maya, maya, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf, iska dhaaf. Xasan, maya, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. Anigaa kaa codsanay, iska dhaaf. War anigaa kaa codsanay, iska dhaaf Xasan, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf, anigaa kaa codsanay, iska dhaaf, iska dhaaf.
Abtiyow, abtiyow, naga daatiyo. Mahadsanid xildhibaan Xasan Budul. Waxaan codsanaynaa mudanayaal, waxoogaa sawaxanku aad buu u batay, naga yareeya.
Habraara, shirka meesha naga daa, shirka meesha naga daaya.
Doctor Axmed, raalli haw, kuma taalla hawshan adiga.
Waa la siinayaa hadal, waa hadlaya dictoorka, daaya, waa la siinayaa. Fadhiista, fadhiista. Xildhibaan waa hadlay, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, fadhiista xildhibaan. Waar fowdada naga daaya. Xildhibaan, xildhibaan, fowdada naga daaya. Aniga fowdo ma ogolaanaya, ogaada. Fiiri Cabdiqaadir, haddaaya hadashay. Xildhibaan, xildhibaan, fadhiista. Fadhiista xildhibaane. Waanaba fowdo ma ogolaanayno, fowdo ma ogolaanayno, fowdo ma ogolaanayno. Fadhiista xildhibaanada sharafta leh. Waa hadlaysaa Doctor Axmed, waa hadlaysaa. Haya.
Xildhibaan, aniga taas moogii waa hadlaysaa ee fadhiiso. Haa, waa hadlaysaa, fadhiiso. Doctor Daahir oo xildhibaan Daahir, fadhiiso, waa hadashay adiga. Ninka hadlayan waa xildhibaan, waana idin siinaya. Kulligiin waa hadlaysiin.
Xildhibaan, ku soco, adoo mahadsan.
Cidda ha rabta kulli waa hadlaysaa. Maxaa laisu dagaalayaa? Kulli waa hadlaysiin. Maxaa Fadhiistaa nimayo.
Xildhibaan, ku soco.
Xildhibaan raalli ahaa, xildhibaan Axmedow, waa hadlaysaa, waa lagu siinayaa.